Kadib burburkii Soomaaliya sanadkii 1991-kii, waxaa rajo beel ku dhacay dad badan oo dalka ku sugnaa. Waxaa ka mid ahaa ardaydii jaamacadaha, gaar ahaan kuwii awoodi waayay inay dhammaystirtaan waxbarashadooda. Qaarkood waxay marayeen sanadkii ugu dambeeyay, kuwana qalinjebinta ayay ku dhowaayeen, balse taas uma aysan suurtagelin dhammaantood. Waxaa jiro arday xilligaas wixii ay baranayeen aan sii wadanin oo maadooyin kale iska bartay, iyo kuwa weli aan dhammaystirin waxbarashadooda. Injineer Maxamuud Jimcaale wuxuu dhiganayay kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, balse burburkii ayaa ku dhacay oo wuxuu ku khasbanaaday inuu maadooyin kale iska barto. Sheekada Injineer Maxamuud Jimcaale oo ka qoray taariikhdaas waa bilowgii bishii Janaayo ee sanadkii 1991-kii. Waxaan dhiganayay kuliyaddii caafimaadka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ii dhammaaday semesterkii koowaad iyo hal sano oo diyaaris ah. Waxaan ku riyoonayay inaan 5 sano kadib noqdo dhakhtar guulaystay, balse taa ma noqon riyo rumowday. Waxaa Muqdisho ka socdo dagaalkii ay ku burburtay dowladdii dhexe. Saacaddii dagaalku bilaabanayay waxaan joogay xalfaddii qalinjebinta ee dufaacaddii ugu dambeysay ee kuliyaddaasi ka dhammaysay Jaamacadda Ummadda. Waxaan deganaa guryaha ardayda kuliyadda caafimaadka ee ku yaala dhabarka dambe ee isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Waxaa xasuusteyda ka go'in warqadda hambalyo ahayd oo ku dhegnayd maqaayad ku taallay iridda isbitaalka Digfeer oo ay ku qornayd: "Kusoo dhawow 1991-kii sanad xun." Dagaalka ayaa nagu soo dhowaaday. Xaafadayda Siinay waxaa la ii sheegay inay cidna ku harin, telefoon ma jirin, khibradna looma lahayn qax iyo dagaal. Waxaan go'aansaday inaan sii joogo deegaanka ardayda jaamacadda inta xaaladda ay ka xasilayso, kadibna aan reerkii baadigoobo. Maalintii dambe waxaa agteenna ku soo dhacay madfac ii cabsi geliyey. Halhaleen ayaan u qaatay waxay gacantayda qabatay. Alaabtayda badankeed waan ka tagay, wixii aan qaatayna dhex ayay iiga sii kala lumeen. Waxaa ii bilowday socdaal hubaanti la'aan ah. Waxaan u tallaabay xaafadda Madiina ee magaalada Muqdisho oo markaas xaaladeedu yara deganaa. Reerkayga meel kuma sheego, lacagna ma haysto. Waxaan tagay guri reer aan qaraaba nahay oo iyagana isku diyaarinayay inay qaxaan. Subaxii dambe waxaan tagay guriga saaxiibkay Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, Allah u naxariistay, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, oo aan 8 sane isku fasal ahayn dugsiga dhexe iyo sare. Waxaa aad ii maamuustay, quraacna noo samaysay hooyadiis, Allah ha u naxariistee. Raadiyo Muqdisho oo dowladda maamulaysay ayaan ka maqlay in xabad joojin lagu dhawaaqay. Kadibna waxaan go'aansaday in reerkii baadigoobo. Markaan suuqa weyn ee Madiina Muqdisho soo dhaafay ayuu dagaalkii sii xoogaystay. Waxaa iga hor yimid laba wiil oo aan isku fasal ahayn, waa Axmed Siciid Muuse Axmed Barre oo hadda ah duqa magaalada Goroobe iyo Bashiir Colaad, meel kuma oogi. Waxay ii soo jeediyeen inaan aadno dhanka Afgoye. Halkaas ayaan ka wada lugaynay. Qoraal kuma soo koobi karo rafaadkii ka muuqday shacabkii jidkaasi marayay. Markaan ku soo dhownahay Lafoole, waxaa naga hor yimid Cabdi Cali Xasan Cabdimiis oo ahaa nin aan qaraaba nahay oo ka shaqayn jiray kuliyadda waxbarashada Lafoole. Wuxuu na geeyey gurigiisa oo si sharaf leh noogu marti qaaday xaaskiisa. Markaan qadaynay, waxay labadayda saaxiib ii sheegeen inay sii soconayaan. Halkii ayaan isku macsalaamaynay. Maalinkaas waxaa nasiib u yeeshay in masjidka weyn ee Lafoole ka dhagaysto cashir uu akhrinayay caalimkii weynaa Sheekh Shariif Cabdinuur, wuxuuna ka digay kuna celceliyey in biliqadu xaaraan ay tahay. Waa markii ugu horreysay aan biliqo maqlo. Waxaa aad ii murjisay inaan ka warhaynin reerkaygii. Maalmo kadib waxaan is aragnay saaxiibkay Injineer Maxamuud Cismaan Macalin oo ii sheegay in reerkeennu nabad qabo una qaxeen degmada Kaaraan. Waxaan ku tashanay inaan Afgooye tagno, kadibna lug ku aadno Balcad si aan Muqdisho dhinaca kale ugu soo galno sahay masidan. Markaan saacado badan lugaynaynay ayaan dhaqaaqi waayey daal iyo haraad. Cagihii biyo ayaa iga galay. Waxaa maalinkaas cabnay biyo calow ah oo lo ay cabaysay. Casirkii ayaan tagnay magaalada Basra oo u dhow Balcad. Subaxdii ayaan u sii lugaynay Balcad oo bas ka raacnay. Waxaan is helnay reerkaygii. Waxaan ogaaday in hooyaday Xabiibo, Allah ha u naxariistay, ay maalin kasta isoo raadi jirtay intii ay dagaalada socdeen, khatar kastana ay dartay ugu bareeri jirtay. Maalin kadib waxaan u qaxnay tuulada Budbud ee gobolka Galguduud oo ah halka aan ku dhashay. Markii dadka BBC-du ay ka maqlaan in dowladdu dhacday, way dabaaldegeen. Malaha waxay u haysteen in dowlad kale ay dhalo doonto, xaalkuna caadi uu ku soo noqon doono. Gaarigii ugu horreeyey ee Xamar noogu yimid wuxuu noo keenay war aan fiicnayn.
Waxaa noo warramay nin gaari ka ahaa gaariga ka yimid magaalada Muqdisho, waxaana warkii nooga soo koobay Xamar Siyaad Barre inuu joogaa roonayd. Wuxuuna noo sheegay in dagaalkiisii laba kacleeyey. Waxaan Muqdisho ku soo laabtay bil kadib markii xaafadeenna yimid. Waxay ishaydu qabatay wiil yar oo qori haysta, marna juqaynaya, marna xabad kor u ridayo. Maalmo kadib waxaa aniga iyo saaxiibkay isku raacnay inaan kuliyaddii soo fiirino. Waxaan soo galnay xafiiska kaydka dukumentiyada oo uusan hal shay dhex oolin marka laga reebo waraaqo tiro yar ah oo dhulka daadsanaa. Waxaan aadnay guryihii jiifka ardayda. Waxaan tagnay buugaagteennii oo bannaanka dhooban. Waxaa xaafadayda yaalla halkii buug oo aan maalintaas soo helay, fasalkaygii oo dad ii yaqaanay ay jaamacadda ka dhex qaadeen, aqoonsigii Obsiya iyo aqoonsigii ardaynimo ee jaamacadda ummadda oo ahaa shayga keliya aan iga lumin intii aan qaxayay. Dadka xusuusta gaarka ah igu reebay waxaa ka mid ah Doctor Mursal Cali Barre oo aan si gaar ah saaxiib u ahayn, ina dhaqaalayn jiray. Waxaan xasuustaa maalin annagoo godoodka ah macallin maado noo dhigayay oo codsanaynay in hal semester dib loo dhigo. Intuu gacanta iga qabtay oo geeska ila baxay, wuxuu igu yidhi, "Nin yahow, maxaa kaa qaldan? Annagana waxaan ka baqaynaa in semesterka dambe ay dadka Kenya iyo Itoobiya qaxooti ku noqdaan, adna waxaad leedahay maadda dib haynoogula dhigo." Waxaa maskaxdayda ka go'i waayay aragti dheeridiisa iyo siduu xaqiiqda u fahansanaa, annaguna aan warka haynin. Runtiis ayay noqotay oo wixii uu saadaaliyey ayaa dhacay. Waagaas ayaana igu dambeysay waxaan maqlay inuu hadda dhakhtar ka yahay magaalada Boosaaso. Waxaa maalintaas talataas lamid ah na siiyey Cabdulaahi Axmed Nuur oo hadda ka mid ah maamulka xawaaladda Bakaal. Markaan ag marayo dhismihii hore ee kuliyadda caafimaadka ee kasoo horjeeda isbitaalka Digfeer ee Muqdisho, waxaan soo xasuustaa ikhyaartii qiimaha badneyd ee aan walaalaha wada dhashay isu ahayn oo aan badankood maanta nolol iyo geri ku ogeyn. Waxaa xiise gaar ah iyo hilow iga qabtaa markaan agmarayo meel aan habeenkii wax ku akhrisan jirnay oo la dhihi jiray Kandaga, oo ahayd barxad nolol lagu dhijiyey. Waxay lahayd xiise gooni ah oo ardaygii Kantaga laga waayaa looma arki jirin in dadaalku dhab uu ka yahay. Waxaan soo agmaraa guryihii ardayda iyo fasalladeennii oo dad shacab ah yeesheen. Meeshii aan ku riyoonayay 5 sano kadib inaan noqdo dhakhtar guulaysto. Waxaa nolol adag iyo harjad dheer kadib meel iiga soo baxay luqadaha Carabiga iyo Ingiriiska oo aan yaraanteydii jeclaa iyo aaladda kombiyuutarka oo aan ka bartay maxad ku yaalay Xamarweyne. Sannado badan kadib waxay danta igu qasabtay inaan bedelo takhasuskii aan jeclaa ee caafimaadka. Waxaana waqtigu ii jiheeyey cilmiga kombiyuutarka oo aan hadda PhD ugu diyaarinayo dalka Malaysia.